Tuulada Atelier oo ku taala geeska sare ee buur dhererkeedu yahay 1600 oo mitir ayaa hooy u ah 72 qoys, halkaasi oo ay deganaayeen muddo 200 oo sano. Tuuladan oo ku taala gobolka Sichuan ee dalka Shiinaha ayaa maalin kasta dadkeedu waxa ay fuulaan buurta muddo 2 saacadood si ay u gaaraan guryahooda. Dadkani oo ah bulsho la takooray oo ku nool buur sare ayaa waxay isticmaalayeen jaranjaro gacan ku sameys ah si ay u gaaraan tuulada ay ku nool yihiin ama tuulooyinka kale ee u dhow dhow. Maalin kasta waxay halis kala kulmayeen jaranjaradan gacan ku sameyska ah, gaar ahaan waxaa halis weyn kala kulmayey caruurta aada iskuullada iyo hooyooyinka uurka leh markii ay foolanayaan. Jaranjaradani waxay ahayd waddada keliya ee loogu bixi karay tuulada, waxayna marmarka qaar sameyn jireen inay soo raariciyaan alaabtooda beeraha si ay ugu iibsadaan suuqyada u dhow dhow tuulada. Marmarka qaar dadka tuulada ayaa waxa ay ka dhici jireen jaranjarada, taasoo keeni jirtay dhimasho iyo dhaawacyo iyo halis kala duwan oo soo gaarta dadka ku nool tuuladaas oo fuulayay jaranjarada si ay u gaaraan guryahooda. Sheekada tuuladan waxay dib ugu laabanaysaa waqti hore, gaar ahaan xilligii dagaaladii Bariga Dhexe, halkaasi oo dadka ay u carari jireen buuraha sarsare si ay uga baxsadaan qolooyin gaar ah oo jidgooyo u dhigan jiray. Sanadkii 2016-kii ayay tuuladan caan noqotay kadib markii ay baahiyeen warbaahinta caalamka dhibaatada ba'an ee ka jirta tuuladan, taasoo sababtay dowladda Shiinaha inay wax ka qabato xaaladaha adag ee ka jira tuuladaas, ayna beddesho jaranjaradii gacan ku sameyska ahayd una beddesho jaranjaro xooggan oo adag, taasoo u sahashay dadka si fudud inay markaani u fuulaan tuulada. Haddaba adi ahaan ma ku noolaa lahayd tuuladan muddo 2 saacadood loo soconayo si loo gaaro guryaha? Qaybta hoose ee commentiga iyo aragtidaada.